Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Khamiisa, bisha Februarina waa 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo jahwareer badani uu soo food saaray kadib markii qalab cusub ay shiteen magaalada Hargeysa iyo weliba Somaliland oo halkaasi laga daaray. Waxaana Somaliland ay u muuqataa xilligan in ay la wareegtay guud ahaanba hawadii Somaliland iyo sidoo kale inay khalkhal ku abuuri kareyso arrintaasi hawada Soomaaliya oo diyaarado fara badan ay isticmaalaan. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaasi eegi doona iyo weliba xaaladda oo meeshii ugu xumayd xilligan mareysa. Somaliland waxaa la sheegay inay xiriirka u jarayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo markii horeba aanay xiriir fiican lahayn, haddana waxaa guud ahaanba xiriir jaristaasi ay noqonaysaa laba arrimood oo Soomaaliya culays weyn ku noqon karaya xilligan haddii ay Somaliland qaado. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahinna waxa uu tegay magaalada Hargeysa, halkaasi ayaa lagu soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaana soo dhaweeyey madaxweynahaasi hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ka mid ahaa madaxweynayaasha ugu muddada dheeraa guud ahaanba Somaliland. Waxaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin haddaba uu kusoo aaday guud ahaanba tegitaankiisa magaalada Hargeysa xilli ay taagan tahay xiisad aad u xoogan oo u dhexeysa gobolkaasi Awdal iyo weliba xukuumadda Somaliland. Gobolka Awdal haatan waxaa ka taagan arrimo fara badan oo isdiidan, waxaana ugu horeeya arrinka guud ahaanba heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray oo ay diideen xildhibaanada iyo weliba dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaanadaasi iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi kasoo jeeda oo intooda badan iyagu diiday heshiiskaasi kana soo horjeestay, halka xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan ay wado heshiiskaasi oo ay dabada ka riixayso. Dhinaca kale waxaa socda ololo ballaadhan oo ay wadaan dad kasoo jeeda deegaanadaasi Awdal oo iyagu ku baaqay inay sameysanayaanba maamul cusub oo lagu magacaabo Awdal State, kaasi oo la geeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi haatan la yaala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimahaasi kala duwan ayaa xilligan iyo guuxaasi faraha badan ayaa ka jira gobolka Awdal ee uu kasoo jeedo madaxweynahaasi hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee uu haatan u tegay magaalada Hargeysa madaxweyne Daahir Riyaale oo xukuumadda Somaliland xitaa ay soo dhaweysanayso, islamarkaana wasiirka arrimaha guduhu uu kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa? Xukuumaddu waxay dooneysaa inay Daahir Riyaale xilligan u adeegsato in ay ku dejiso xiisadda ka taagan gobolkaasi Awdal iyo weliba guud ahaanba siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi oo iyagu u muuqda inay xukuumadda ka aragti duwan yihiin. Sidee arrintaasi ku suurtagelayso iyo weliba halka uu ka bilaabi karayo Daahir Riyaale haddii uu hawshaasi dhex galo ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo toogasho ka dhacday waddanka Mareykanka oo dad fara badan ay ku dhinteen iyo weliba militariga waddanka Mareykanka oo arrintaasi farageliyey, iyo dadkani inay Soomaali ku jiraan iyo in kale ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo tirada dadka halkaasi ku dhintay oo sii kordhaysa marba mar kasii dambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba weli taagan weerarka iyo weliba weerar celiska la isku hayo ee Soomaaliya iyo Somaliland ay isku hayaan ee dhanka hawada. Hawada Soomaalida ayaana khalkhal aada weyn uu soo food saaray guud ahaanba saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Somaliland ay shidatay qalab cusub oo magaalada Hargeysa yaalay oo aan la isticmaalin guud ahaanba muddooyinkii dambe, maadaama hawada laga maamulayay magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ahayd halka guud ahaanba Somaliland lafteeda ku kalsoonayd in guud ahaanba laga maamulo hawada. Balse wixii ka dambeeyey guud ahaanba khalkhalgelintii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula kacday hawada Somaliland, islamarkaana diyaarado fara badan oo kusoo wajahnaa magaalada Hargeysa laga leexiyey, sidoo kale kuwo guud ahaanba caafimaad loo diiday inay soo degaan magaalada Hargeysa, ayaa waxay noqotay Somaliland inay shidato qalab cusub oo halkaasi u yaalay oo markii hore u dansanaa sababo la xiriira inaan hawada guud ahaanba aanan la khalkhal gelinin. Balse Somaliland markii aragtay qaabkay wax u socdaan iyo weliba cabashooyin ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay oo jawaab deg dega laga soo siin waayey, ayaa waxa ay shiteen qalabkaasi oo la sheegay inuu yahay mid guud ahaanba loo isticmaalayo hawada, islamarkaana ay Somaliland kaga maarmeyso diyaaradihii laga hagayey magaalada Muqdisho oo Hargeysa laga hagayo diyaaradii ay u baahdaan inay markaasi soo degto. Taasi ayaa la sheegay inay khalkhal weyn ku noqonayso hawada, islamarkaana diyaaradaha lagala wada hadli karayo terminaalada kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, waxaana diyaaraddu ay guud ahaanba halkaasi ku gelaysaa khalkhal. Arrintan ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo dhex galay Qaramada Midoobay, welina xalkeedii lama gaadhin oo waa ay taagan tahay arrintu, islamarkaana weli waxaa khalkhal uu ka taagan yahay hawada Soomaalida oo ilaa iyo haatan diyaaraduhu ay ku wareersan yihiin. Diyaarado fara badan ayaana isticmaala hawada oo mara Oo guud ahaanba laga qaada canshuuro iyo weliba lacago loogu talagalay in hawada lagu canshuuro, iyadoo lacagahaasi ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in lacagahaasi ay wada qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana iyagu aan waxba laga soo gaarhsiin, maadaama hawada la isticmaalayo ay tahay ama ay qeyb ka tahay hawada Somaliland, oo la doonayay in Somaliland wax laga soo gaarhsiiyo si la mid ah sida guud ahaanba dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah oo la gaarhsiiyo guud ahaanba lacagahaasi ama lagu maalgeliyo. Haddana Somaliland guud ahaanba wixii ay lahayd waxaa magaalada Muqdisho ay noqotay mid lagu afduubto oo halkaasi lagu cuno. Haddana aan intaasi looga hadhin oo weerar joogto ah lagu soo qaado, islamarkaana la doonayo in meesha looga saaro guud ahaanba Somaliland. Dhinaca kale haddii aan eegno, saakaroonimadii hore waxaa magaalada Hargeysa gaadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, waxaana soo dhoweyn aada u ballaaran u sameeyey xukuumadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo weliba wasiiro kale oo xukuumadda Somaliland ka tirsan ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo ah guud ahaanba nin aada looga qadariyo gudaha Somaliland, maadaama uu ahaa mid ka mid a madaxweynayaashii ugu dimuqraadisanaa ee talada si guud ahaanba buuqla-aana u wareejiyey kadib markii xisbiga Kulmiye uu talada Somaliland ku guuleystay. Waxaana ilaa iyo haatan madaxweynahaasi hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin uu yahay oday Somaliland ah oo guud ahaanba arrimuhu markay adkaadaan loo yeedho. Haatan waxaa la sheegay in sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, inkasta oo aanu jirin warcad, in xukuumadda Somaliland ay u yeedhay oo la doonayo in uu furdaamiyo arrimaha kala duwan ee xilligan gobolka Awdal ka taagan iyo weliba buuqa siyaasiga ah iyo midka kale ee lagu soo dhex tuuray gobolkaasi Awdal ee dibadda laga soo abaabulayo ee haatan ka taagan gobolkaasi. Xildhibaanada gobolkaasi kasoo jeeda ayaa waxaa maalnimadii shalay ahayd ay sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiiskii safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo noqday xildhibaanadii ugu horreeyey ee guud ahaanba heshiiskaasi kasoo horjeesta. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi Awdal kasoo jeeda ayaana u muuqda in lagu cadaadinayo, islamarkaana shacabka gobolkaasi Awdal ay intooda badan xilligan kasoo horjeedaanba in Somaliland iyo Itoobiya heshiiskaasi ay wada gaadhaan. Waxaana hadalka ka daba qaatay oo u jawaabay wasiirka golayaasha iyo guud ahaanba xiriirkooda ee Cabdi Naasir Buuni, oo sheegay in xildhibaanadaasi ay tahay in xasaanada lagala noqdo, isagoo ah guud ahaan mas-uul kasoo jeeda gobolkaasi Awdal. Haddaba Awdal ayaa waxa ay u muuqataa in guud ahaanba lagu kala aragti duwan yahay heshiiskaasi Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen, islamarkaana ay usii dheer tahayba in haatan ay jiraan qolyo qurba jooga oo iyagu wata barnaamij u gaar ah oo lagu magacaabo Awdal State, islamarkaana haatan yaalla magaalada Muqdisho oo la doonaya in halkaasi guud ahaanba laga abaabulo ama laga wado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna u muuqata inay baritaareyso howlahaasi oo ay rabto in gobolkaasi Awdal uu khalkhal ka bilowdo. Haddaba Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, muxuu ka qaban karayaa howlahan haatan ka taagan gobolkaasi Awdal? Waxaa warar kala duwan ay tilmaamayaan in guud ahaanba uu arrimahaasi doonayay inuu dhex galo, islamarkaana la isku soo dhaweeyo xukuumadda iyo weliba xildhibaanadaasi kala duwan ee haatan iyagu kasoo horjeestay, shacabka gobolkaasi Awdalna la dejiyo. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ma uusan qeexin inuu taageersan yahay inuu kasoo horjeedo midna heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, balse waxa uu doonayaa in la xasuusiyo dadka reer Somaliland guud ahaanba, gaar ahaana dadka gobolkaasi Awdal, in Somaliland ay ku leeyihiin saami aada u fiican oo aanay ka helaynin meel kale, islamarkaana Somaliland ay madax kasoo noqdeen, haatanna ay ka noqon karayaan oo ay Somaliland u furan tahay. Inkastaba berihii dambe cabashooyin kala duwan ay jireen, haddana wax kabedel ayaa haatan la doonaya in lagu sameeyo oo ururada furan iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan axsaabta la doonayay inay tartamaanba. Waxa ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isugu dhejinayay in la helo axsaab ka duwan kuwa haatan jooga oo ay soo galaan beelo kala duwan oo Somaliland dega, si ay u noqoto doorashadu mid guud ahaanba markaasi iyadu isku dheelitiran. Balse ilaa iyo haatan waxaa guud ahaan ay u muuqataa in doorashada ay geli doonaan saddexda xisbi ee haatan jira, arrintaasi oo aad ay uga biyadiidsan yihiin dadka gobolada kala duwan, gaar ahaana gobolada Awdal iyo sidoo kale gobolka Sool oo isagu haatan intiisi badnayd ay guud ahaanba go'dayba. Arrintaasina Somaliland muddo dheer ayaa loogu baaqayay in wax kabedel lagu sameeyo oo siyaasadda Somaliland haatan ka jirta loo baahan yahay in wax laga bedelo si Somaliland ay iskula jaan qaado, islamarkaana la iskula socdo daraf ilaa daraf. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.